Ciidanka beesha Abgaal ayaa deegaanka Cadale dib uga soo laabtay, waxaana guddoomiye Madaale oo uu fashilinaya dagaalka Abgaal, sida xogo kala duwan oo soo baxay ay muujinayaan. Warbixintan waxaa idinkula wadaagi doonaa xog muhiima iyo khatar kale oo soo food saartay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Xogo muhiima oo ka imaanaya gobolada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha dowladda dhexe u qaabilsan gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo arrintan ka shaqeynaya. Warbixinta idin kala wadaagi doonaa xog muhiima ee sheergaraya Soomaaliya idinka oo gaarsiinaya meel walba. Sidoo kalena qeybta faalada nagula wadaagaya aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Sidaan ku helina xogo kala duwan, ciidankii beesha Mudulood ee ku sugnaa deegaanka Masaajid Cali Gaduud ayaa laba kalab u kala jabay, iyadoo qaar ka mid ah xubno uu hogaaminayo Xildhibaan Xusol ay kusoo laabteen deegaanka Cadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka ciidamadii kale uu hogaaminayay Xildhibaan Xaadoole ay kusii shaqayaan deegaanka Aadan Yabaal oo lagu wado in saacadaha soo aadan lagala wareego ururka Al-Shabaab. Xogo kala duwan oo soo baxaya tilmaamaya in arrintan uu dabada ka riixayo guddoomiye Madaale oo khilaafa siyaasi uu ka dhexeeyay isaga iyo markaasi Xildhibaan Xaadoole. Gudoomiye Madaale oo markaasi ka cariysan tallaabo uu qaaday Xildhibaan Xaadoole ayaa isku dayay inuu gebi ahaanba markaasi lagu dhabarjabinayo dagaalada kala duwan ee dalka ka socda. Xildhibaan Xaadoole ciidan uu hogaaminayo ayaa duldhooban duleedka deegaanka lagu magacaabo Aadan Yabaal, kadib markii ay deegaano dhowr kala wareegeen ururka Al-Shabaab, iyadoo xoogo kala duwan helin ay sheegeen in deegaanka Aadan Yabaal ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Siday muujinayaan digniino iyo fariimo soo baxaya, dagaalka siyaasiga ee ka dhex qarxay markaasi guddoomiye Madaale iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xildhibaan Xaadoole ayaa markaas u muuqda inuu saameynayo dagaalkii beesha Abgaal. Arrintaasi oo la aaminsan inay khatar ku noqon karto howlgallada ballaaran ee dalka ka socda, ayna Al-Shabaab u furi karto irid kale oo ay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda kula sii dagaalami karaan. Xildhibaan Xaadoole ayaa fariin adaga uu soo diray waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliya in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ay iska xoreeyaan. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaal Al-Shabaab lagala wareegay deegaano dhowr ayaa sheegay in loo baahay shacabka Soomaaliyeed ay isku dhiiradaan la dagaalanka argagixisada, ayna meel uga soo wada jeestaan sidii kooxdan arxanka daran loo ciribtiri lahaa, isagoo intaasi uu ku daray markaas in Al-Shabaab ay u muuqdaan hadda inay waqtigoodu sii dhammaanayo, aysanna meesha ku haynin tabar ay kula dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee geesiyaasha oo hadda ku dhiyaarinaya inay gebi ahaanba Al-Shabaab ka xoreeyaan gobollada ay dalka kaga sugan yihiin. Sidoo kale Cabdulqaadir Xusal oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isaguna gudoomiye Yuusuf Madaale ay isku aragti ka yihiin dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ciidan kala soo laabtay furinta dagaalka, isagoo oo la soo aaday deegaanka Cadale, halkaasi oo la doonayo in lagu fashiliyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka. Xildhibaan Xaadoole oo xoreeyay deegaano dhowr isagoo wata ciidan markaasi ayaa waxa uu sheegay in deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ay Al-Shabaab kala wareegeen. Sooqodada ku nool deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan Shabeellada Dhexe ayuu Xildhibaan Xaadoole ugu baaqay inay kooxda iska dulqaadaan oo fursadan ay ka faa'iideystaan. Dhowr deegaan oo ay hoostaga degmada Aadan Yabaal ayaa laga xoreeyay Al-Shabaab, waxaana halkaasi dagaala ka dhacay hogaaminaya Xildhibaan Xaadoole, Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo guddoomiye Abshir Karaan. Sheegaray xogaan qaybta falan weli wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.